Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Gianluigi Donnarumma iyo Pep Guardiola way isku dhici doonaan. John Mikel oo hadalkiisa wataa. Arsenal oo masiibo kale ay soo food saartay kadib kulankii ay la ciyaareen Nottingham Forest. Iska oo xaqiijiyay xidig dhaawac ku seegaya kulanka soo socda. Liverpool oo bilowday bacsi ciyaaryahan qad dhaxa oo xilli ciyaareedkan Real Madrid ay ku hungowday. Ronaldo oo ku garaacay Messi iyo LeBron James ciyaaryahanka ugu daqliga badan Champions League. Arteta oo sharaxay sababta Gabriel Jesus uga reebay liiska ciyaartoyda. Yamal oo shaaciyey hamigiisa ugu weyn inuu rabo inuu jabiyo rikoorkii Luis Nazario da Lima. Hafilanina in Isaaqan 90-ka daqiiqo ciyaar kasta ciyaarsiiyo. Arsenal oo heshiis cusub u bandhigtay mid ka mid a daafacyadeeda. Mustaqbalka Martinelli oo mugdi galay. Arsenal ma fasixi doontaa xilli ciyaareedka? Mbappe oo rikoor waaliya ku garaacay Yamal iyo Dembele. Aynu ku bilownay, ciyaaryahankii hore ee Chelsea John Mikel ayaa sheegay in goolhayaha cusub ee Manchester City Gianluigi Donnarumma uu la kulmi karo caqabado waaweyn, maadaama Pep Guardiola laga yaabo inuusan jeclaan doonin qaab ciyaareedkiisa. John Mikel ayaa shaki geliyey sida goolhayaha Talyaanigu uga habboonaan karo qaabka Manchester City, maadaama Guardiola uusan jeclayn goolhayayaasha aan awoodin in kubadda ay soo dhisaan ama ay gadaal ka soo dhisaan. Donnarumma oo 26 sano jira ayaa suuqa kala iibsiga xagaagan lagu heli karay qiimaha ka hooseeya 26 milyan, inkastoo uu yahay mid ka mid a goolhayayaasha ugu fiican caalamka, islamarkaana uu ka caawiyey Paris Saint Germain hanashada koobab badan. Haddana ma jirto shaki ku saabsan ku habboonaanta uu ku leeyahay kooxda Citizenska. John Mikel ayaa barnaamijka The Obi One Broadcast ka yiri: "Sidee ayuu ugu habboonaan karaa kooxda Man City, maadaama aan ognahay in Pep Guardiola uu tixgeliyo goolhayayaasha awoodda u leh inay u ciyaaraan sida qad dhexe? Waan la yaabanahay sida Donnarumma uu u sameyn doono arrintaasi, waayo dhammaanteen waan ognahay inuusan baaska ku fiicnayn. Waxaan isweydiinayaa sida uu ugu habboonaan karo kooxda Guardiola. Ma yahay Guardiola mid isku dayi kara inuu bedelo qaab ciyaareedkiisa? Ma aqaan, balse aan sugno oo aan aragno." Goolhayaha Talyaaniga ayaa la filayaa inuu shabaqa difaaco marka ay Manchester City Axadda wajahayso kooxda Manchester United kulanka derby Manchester. Xidiga caalamiga ah reer Norway Martin Odegaard ayaa laga saaray ciyaarta kulankii kooxdiisu ay wajahday Nottingham Forest horyaalka Premier League kadib dhaawac culus oo soo gaaray. Odegaard ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus kadib markii ay xerada ganaaxa isugu dhaceen mid ka mid a ciyaartoyda, waxaana loo fidiyey gargaar caafimaad daqiiqadii 7aad, balse waa uu awoodi waayey in ciyaarta uu sii wato, waxaana lagu bedelay ciyaaryahan Nwaneri daqiiqadii 17aad. Xidigan ayaa horey ula daalaadhacayay dhaawac garabka, waxaana soo cusboonaaday walaacii ku saabsanaa dhaawaciisa kadib dhibaatooyinkii soo gaaray. Dhaawaca soo gaaray kabtanka Arsenal ayaa dhibaatooyin cusub kusii kordhinaya kooxda bilowga xilli ciyaareedkan, iyadoo weli ay taagan yihiin walaacyada ku saabsan maqnaanshiyaha Kai Havertz, William Saliba iyo Gabriel Jesus oo muddo dheer garoomada ka maqna. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa xaqiijiyay in Romeo Lavia iyo Badiashile ay diyaar u ahayn kulanka Premier League Blues ay u safrayso kooxda Brentford. Maresca oo la hadlay saxaafadda ka hor ciyaarta ayaa sheegay in labada ciyaaryahan ay dhaawacyo kasoo kabanayaan, isla markaana ay u dhow yihiin kusoo laabashada, balse aysan diyaar u ahayn ciyaartan. Romeo weli diyaaru maaha, sidoo kale waxaa xaalad taa la mid ah la dhibaatoonaya Badiashile. Labadooduba way soo dhow yihiin, laakiin diyaar uma aha in kulankaana ay ka qayb qaataan. Chelsea ayaa kulanka ka qaybgalaysa iyadoo guul 2-0 ah kasoo heshay Fulham ciyaartii hore. Blues ayaana haatan ku jirta kaalinta labaad ee Premier League, iyagoo saddex kulan kadib ka dambeeya kooxda Liverpool oo hogaanka haysa. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay si dhaba u xiiseynayso qadka dhexe ee Crystal Palace Adam Wharton, iyadoo ciyaaryahanka la sheegay inuu doorbidayo wareegitaanka Anfield marka loo eego kooxaha kale ee xiiseynaya, sida uu sheegay Dog. Inkastoo Reds ay ka fiirsanayaan in bisha Janaayo dalab ay sameeyaan, haddana waxaa muuqata in xagaaga dambe uu yahay wakhtiga ugu macquulsan ee heshiiskani uu dhici karo. Waxaa la rumaysan yahay in dalab gaaraya 60 milyan lagu daray gunooyin ay ku filnaan doonto in Crystal Palace ay ku fasaxdo 21 sano jirka si weyn loo qiimeeyo.
Wharton ayaa si fiican ku bilowday xilli ciyaareedkiisa cusub, isagoo ciyaaray dhammaan lix kulan oo Crystal Palace ilaa iyo haatan ay ciyaartay, isagoo diiwaan gashtay hal caawin xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna kooxda u saftay 27 jeer, isagoo bixiyey laba caawin. Haddii heshiiskan uu hirgalo, Wharton waxa uu noqon doonaa mid ka mid a xoojinta muhiimsan ee Liverpool ee bartamaha garoonka. Liver waxay si buuxda isugu diyaarinaysaa inay la tartanto kooxaha Premier League. Weeraryahanka kooxda Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa loo magacaabay xidigii ugu daqliga badnaa sanadii 2024. Ronaldo ayaa ka sarmaray xidiga ay xifaaltamaan Lionel Messi, kaasi oo kaalinta saddexaad galay, sida uu qoray wargeyska loo yaqaana The Sun. Xidiga reer Portugal ee 40 sano jirka ayaa la sheegay in sanadkan jeebka uu ku shubtay 192 milyan, lacag ku dhowaad labanlaab kusoo noqonaysa ciyaaryahan Lionel Messi, kaasi oo 99 milyan helay. Liiska 10-ka sare waxaa sidoo kale ku jira LeBron James oo galay kaalinta afraad, Kylian Mbappe oo galay kaalinta lixaad, Neymar oo kaalinta toddobaad galay, Karim Benzema oo kaalinta sideedaad galay iyo Stephen Curry oo kaalinta sagaalaad markaasi galay, halka ciyaaryahanka golfiska ee loo yaqaano Jon Rahm uu ku jiro kaalinta labaad. Tani waa sanadkii labaad oo xiriira oo Ronaldo loo magacaabo ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan caalamka, isagoo sidoo kale inta hogaaminayay liiskii Forbes ee sanadii 2023. Qiimeyntu waxay ku salaysan tahay mushaaraadka, abaalmarinta ciyaaraha iyo sidoo kale heshiisyada ganacsiga iyo xayeysiinada ciyaaryahanka uu ka helo garoonka ka baxsan kubadda cagta. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa faahfaahiyey sababta Gabriel Jesus uu ka saaray liiska kooxdiisa Champions League. Weeraryahanka reer Brazil ayaa laga reebay liiska 25-ka ciyaaryahan ee Gunners ay u gudbisay UEFA. Liiska koowaad ee Arsenal keliya ayaa ka koobnaa saddex weeraryahan oo toos ah: Victor Gyokeres, Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli. Isagoo la hadlay saxaafadda Jimcihii, Arteta ayaa sheegay in Jesus uu weli kasoo kabanayo qalliin weyn oo uu galay. "Wuxuu galay qalliin weyn, waxayna qaadanaysaa bilo badan soo kabashadiisa. Markii aan kala hadalnay arrinta dhakhaatiirta caafimaad iyo jadwalka aan u hayno, islamarkaana aan ka fahanay goorta uu u malaynayno inuu diyaar noqon karo, taasi ayaa u dhexaysa December iyo January, waan go'aamin doonaa inaan soo qaadanayno markaasi ama tallaabo kale aan qaadayno." Weeraryahanka Barcelona iyo xulka Spain Lamine Yamal ayaa ka hadlay hamigiisa ku aadan ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, isagoo sheegay inuu isku dayayo inuu dejiyo qorshe degdega. "Waa riyo dhab ahaantii. Ballon d'Or-ka waa mid ka mid a abaalmarinada ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagta ay heli karaan." Mar la weydiiyey waxa uu sameyn lahaa haddii uu ku guuleysto, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa in aan la dabaaldegi lahaa qoyskayga iyo asxaabtayda, kuwaasi oo mar walba i garab taagan." Yamal oo da'diisu tahay 18 sano ayaa weli diiradda saaraya horumarkiisa, inkastoo uu haysto fursad uu ku jabin karo rikoorka. "Haa, gebi ahaanba ku guulaysiga Ballon d'Or-ka anigoo 18 sano jira waxay noqon lahayd wax cajiiba, laakiin haddii aanan hadda aysan dhicin, waxaan sii wadi doonaa shaqada maalinleed si aan u horumariyo naftayda." Daayarkan reer Spain ayaa sanadkii hore ku guulaystay Kopa Trophy oo la guddoonsiiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee ka yar da'da 21 sano jirada Yurub. Hadafkiisu waa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee ku guuleysta Ballon d'Or-ka, isagoo raba inuu rikoorkaasi ku dhaafo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay inuu si taxadar leh ula dhaqmi doono weeraryahanka cusub ee Alexander Isak, isagoo aanan ku bilaabi doonin ciyaar kasta muddo toddobaadyada ee soo socda. Isak ayaa la tacaalay waqti dheer oo muran suuqeeda ee kala iibsiga ka hor inta aanu tagin Newcastle, waxauna ku dhowaaday inuu muddo bilow tababara uusan qaadanin. Slot ayaa sheegay: "Macalinka xulka Sweden Johan Tomasson wuxuu mudan yahay ammaan weyn. Wuxuu haystaa mid ka mid a weeraryahanada ugu tayada fiican Yurub, haddii uusan ahayn kan ugu fiican. Waxaan u baahday inuu ciyaaro laba kulan oo muhiim ah oo qaranka. Haddii uu labadaba 90-ka ciyaari lahaa, wuu dhaawacnaan lahaa toddobaadyo badan." Wuxuu intaasi ku daray: "Anigu sidaasi oo kale ayaan ula dhaqmi doonaa Isak. Ha filanin in ciyaar kasta uu garoonka ku dhammaysto. Taasi si cad uma dhici doonto maalmaha soo socda."
Isak wuxuu seegay tababaro badan oo xilli ciyaareedka, qiyaastii 3 ilaa iyo 4 bilood kulamada kooxeed ayuu ka maqnaa. Sidaas daraaddeed waa inaan si tartiib tartiiba u dhisnaa annagoo ku jirna jadwalka culus ee xilli ciyaareedka. Kooxda Arsenal ayaa difaaceeda dhexe ee Faransiiska William Saliba u bandhigtay heshiis cusub oo 5 sano ah, sida uu kusoo waramayo Football Mercato. Saliba oo 24 sano jir ayaa haatan Arsenal la jooga heshiis soconaya ilaa iyo 2027, balse wadaxaajoodyada ayaa socda iyadoo labada dhinac ay si taxadar leh u doonayaan in shuruudo cusub la sameeyo. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in Madrid ay si dhow ula socoto xaaladda daafaca, islamarkaana ay tixgelin karto dalab haddii uu fursad ay u heshay ciyaaryahankan. Xilli ciyaareedkan Saliba ayaa saftay saddex kulan oo Arsenal uu ku mataray horyaalka, hase yeeshee weli ma uusan dhalin wax goola ama ma uusan caawin. Arsenal waxaa ka go-an in mustaqbal fog ay siisa Saliba, kaasi oo ka mid a tiirarka ugu muhiimsan daafaca kooxda macalin Mikel Arteta. Weeraryahanka garabka kooxda Arsenal Martinelli ayaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow uu ka tago kooxda, sida uu qoray Caught Offside. Kooxo ka tirsan Sacuudi Pro League ayaa horey u muujiyey xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka 24 sano jirka ah, inkastoo uusan suurtagelin heshiisii xagaaga lasoo dhaafay. Xaaladda Martinelli ayaa hadda mugdi gashay kadib imaatinka ciyaaryahan Eberechi Eze oo kaga yimid Crystal Palace, kaasi oo cadaadiska sii saaraya booskiisa safka hore ee kooxda Mikel Arteta. Wararka ayaa sheegay in Arsenal aysan diyaar u ahayn inay fasaxdo Martinelli haddii aysan helin dalab weyn. Haddii uu ku fashilmo inuu dib isugu muujiyo xilli ciyaareedkan, kooxda ayaa laga yaabaa inay tixgeliso doorashooyinkiisa kale suuqa kala iibsiga, iyadoo qandaraaskiisa ay weli ka harsan yihiin 2 sano. Gabriel Martinelli ayaa ku biiray Arsenal xagaagii 19-kii, isagoo kaga yimid kooxda Ituano ee Brazil, waxaana lagu qaatay 7.1 milyan. Xilli ciyaareedkii hore waxa uu dhaliyey 10 gool, wuxuuna caawiyo ka noqday lix kale, isagoo saftay 51 kulan dhammaan tartamada oo dhan. Weeryahanka Real Madrid, xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa sanadkan wacdareeyey, isagoo muujiyey awoodiisa waxqabad ee kubadda cagta Yurub, isagoo ilaa iyo hadda sanadkan 2025 noqday ciyaaryahanka ugu wax soo saarka badan tartamada oo dhan. Mbappe ayaa ku lug yeeshay 42 gool, taasi oo ka badan ciyaaryahan kasta oo ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo weliba xulalka qaramada. Qaab ciyaareedkiisa mucjisada ayaa udubdhexaad u noqday awoodda weerarka ee Madrid, halka sidoo kale inta uu saameyn weyn ku yeeshay kulamada caalamiga ay u saftay xulkiisa Faransiiska. Xidiga labaad ee liiska ayaa Ousmane Dembele, kaasi oo leh 38 gool iyo caawin sanadkan, isagoo dib u soo nooleeyey xirfadiisa kadib Paris Saint-Germain iyo xulka Faransiiska. Booska saddexaad waxaa galay mucjisada Barcelona Lamine Yamal, kaasi oo inkastoo uu yahay 18 sano jir haddana ku lug yeeshay 37 gool, caawin iyo weliba goolal sanadkan. Natiijadan ayaa muujinaysa sida ciyaartoyda Faransiiska ee jiilka cusub ay u hogaaminayaan kubadda cagta ee Yurub, iyagoo isku darsaday khibrad, dhalinnimo iyo wax soo saar muuqda.